Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago salaad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aada u ilaalin jiray, asxaabtiisana uu ku waaniyey inay ilaaliyaan, ajir aada u weyna oo u sheegay. Uu yidhi qofkii ilaaliya salaadaas guri ayaa jannada loogu dhisaa. Haddaba salaadaas waa maxay? Goormaana la tukadaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnay silsiladii ahayd salaada iyo axkaamteeda, waxaana soo gaarnay xalaqadii 20aad oo u dambeysay ee dhegeysi wa. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno fadliga ay leedahay 12 ragco in la tukado maalin walbo. 12kaas ragco goormaa la tukadaa? Fadligeedana waa maxay? 12ka ragco waxaa la tukadaa, tartiibaan u sheegaynaa, ama xifdi ama warqad iyo qalin ku qoro. Laba ragco waxaa la tukadaa salaada subax ka hor. Salaada markii la adimo ay soo gasho ayaa laba ragca waxaad ka hormarsiinaysaa intaadan salaada subax tukanin. Afar ragcana waxaa ka hormarinaysaa salaada duhur. Salaada duhur markay soo gasho waqtigeeda intaadan tukanin ka hor afar ragca ka hormari. Markaad tukatidne laba ragca tuko. Afarta ragca salaada duhur laga hormarinaya laba labaa loo tukadaa. Salaada maqrib markaad tukatid kadibne laba ragca tuko. Salaada cishe markaad tukatid kadibne laba ragca tuko. Waa 12 soo maaha? Laba salaada subax ka horeyso, afar salaada duhur ka horeyso waa lix, laba salaada duhur ka dambeyso waa sideed, laba maqrib ka dambeyso waa 10, laba cisho ka dambeyso waa 12. Haddaba fadligeeda waa maxay? Haddaba fadligeeda si fiican u dhegeysano. Xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka warisay Ummu Xabiiba zawji Nebi, nebiga xaaskiisa ayaa warisay, waxaana soo saaray Imaam Axmed, waana saxiix xadiidka siduu Sheekh Albani sheegay. Rasuul sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man sallaa, qofkii tukado, fi lyowmi walleyla, maalinta iyo habeenka, 12 ragca qofkii tukado, Ilaahay guri ayuu jannada ugu dhisaa. Allahu akbar! Nebiga sala Allahu alayh wasalam ayaa inoo sheegay xadiidkaas. Fiiri, guri ayaa jannada lagugu dhisaa. Maxaa ku helaysaa? 12 ragca keliya ayaa ku helaysaa. Sidaa darteed ku dadaal 12kan ragcadood sidaan usoo sheegnayne u tuko, Allaha ku xifdiyo. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan rabaa inaan waxyar ku xasuusiyo guri inaa adduunyadan ku dhisatid inta camal uu kaa rabo. Soo shaqeey, iskuul aad, jaamaca soo dhammeey, kadib shaqo aruuri. Waxaa laga yaabaa inaadan dhisanina laga yaabaa. Dad qaarkood oo aniga ka mid hadda ilaa hadda guri uu asiga leeyahay adduunyada uguma yaalo. Aakharo jannada meeshii lagu waarayeyne inuu guri ka dhisto waxay ku qaadanaysaa 12 ragcadood. Sidaa darteed waxaan u baahanaa caqligeena inaan isticmaalno. Ilaahay ahlu janna ha naga dhigo. Haddaad tahay dadka tukan jirina, meesha kasii wad, qof fiicanaa tahay. Haddaadan ahayn dadkaan tukan jirina, maanta bilaaw, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa silsilo aada u qayim waaye, 20 xalaqay ka kooban tahay. Haddaa waqti heshid kulligeeda dhegeysa. Ilaha ku xifdiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.